Sidaynu la soconno magaalada Laascaanood, waagii ay howlaha dagaalkii waxay arrimahaas ka jireen, waxaa jiray in ciidamo calanka Soomaaliya huwani ay soo galeen. Isla mar ahaanta madaxda ugu sarreysa qaranka, sida taliyaha ciidanka guud ee qaranku, wuxuu sheegay in ciidankaas calanka huwan Soomaaliya inay ciidankeygii yihiin oo annagu aan u dirnay. Isla mar ahaanta madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka, asiguna uu ku xigaa. Halka uu guddoomiyaha golaha wakiilada aad dacwaddaa ku soo oogtay, kuwaa laftigooda miyaanay dacwad dastuuriya gelin? Inaad ayaga laftigooda dacwad dastuuriya miyaanay gelin oo aanay ahayn in xeer ilaalintu qaranku ay dacwad soo ogto? Maxaa kaaga meel yaalla xafiis ahaan?
Caanood dee waa arrin ma garanaysaa mushkilad inagu wada oo dee dhammaanteen waa ceeb waddanka saaran. Marka hadalladan way yidhaahdeen oo dee wada ciqaab xasaanadda iyagu dee xasaanad iyagu saasoo dee golo meelo loo tagaa ma jirto, laakiin dembi wuu ka dhalan karaa oo dee wuu ka dhalan karaa.
Dee dambi ka dhalanaya
Laakiin anaga ciidanka waxay ciidana anaga dee nama hoos yimaadaan badana, wixii ciidanka milatariga iyo booliska nama hoos yimaadaan xagga ciqaabta. Xeeraalin ciidan bay leeyihin, xeeraalyaha guud ee ciidanka qaranka ayay leeyihin. Kaasi waa taa.
oo iyaga saraakiishooda eedeyn kara.
Ama aha anagu iyagu ma anagu ma eedano, waayo kaaska waxa weeyaan ciidanka ayaa iyo madaxweynena idinka dee mas-uulka ah, madaxweyne idinka mas-uulka ah wixii uu aad horgeyntii.
Iyo madaxweynaha xeer ilaalintu miyaanay dacwad
Anigu su-aasha saan u fahmay, Xasanow, ciidamada calanka Soomaaliya wata ee mas-uuliyiintii halkaa u xil saarnayd ay TV-ga sida publica uga jeediyeen yidhahdeenna waa ciidamadii Somaliland iyagoo calankii Soomaaliya wata, dembi ma ahayd oo dembi lagu eedeyn kara matay arrintaas?
Ha way tahay dembi. Waxa weeyaan calanka nin sita oo tilaa ciidamadaydii calanka qaatay ayaa soo dhaweeyey, taasi de waa la garanayaa ayaga.
Waa deb
Waxa weeyaan dee ma in xeeraa waxaana arrin horta waxay u badnaayeen nimankuna military, waxaa odhanayay military bay u badnaayeen,
May
wasiiray
kuwa dembiga wixii dee
wasiirano
wasiirna waa laga yaabaa inay ku jireen, laakiin militariga ninka haysta buu ahaa ciidanka ayaa sidaa toos u lahaa ciidan.
aad
kuwa wasiir
Kuwan ciidankanna waxay ahaayeen bab ciidankii dowladda ka qaadanayay
oo dee oo naga baxday oo naga
mushaarka oo inaga baxay oo calankii soo qaatay.
may intayna bixin mooyaan, waa kuwa kaloo iyaga kala yimid xataa kuwa wasiirada waxaa yidhi awood buu leedahay sidii inaad eedayso.
Qaar kalena way ku darsameen baan filaya. Ha, waanu leenahay.
Maxaa soo eeday weydi ya waa adiga raggii ka hadlay, waa raggii waad mahadsan tahay.
Waa kuma dee waa lasoo eedeynaya, waa lasoo eedeynaya ciddii ku gufta. Taa waxa weeyaan haddaan ku qabanno dembi noocaas oo kalea xaq baanu leeyahay, kaana ogolaashana waxaanu ka dalbanaa madaxweynahan isna ogolaasho ka dalbanaa.
May waraysigii arrinkii caynkaa laga waa
madaxweynaha ka dal sax
Marka iyagana waxa weeyaan waanu insha Allah waad arki doontaa.
war maxaa ku odhan?
Adeer waaban soo marinaynaaye, goor baan soo marinaynaaye, xilkiinu guta
bay ha ku dhaqma xeeraaliyo. Aad baad mahadsan
sharcigu ma hadlee xeere, waa laga hadashiiyaa.
adeer, waan ku hadashiinaynaaye, ma idinku baan idinka baahannahay
Dee eeg, sharci ma hadlo, waa se laga hadashiiyaa.
xeeraaliyo guud Cabdiraxmaan Jaamac,
Marka inaad adigu sharcigii soo
inaad idin
aad iyo aad
dalbato uu hadla dee daa.
horta goluhu bay difaac badan horta 30 sanay jireen goluhu, way isdifaacayeen intaa ku ka dambiilahooga ah way iska difaacanayeen.
ii ii yarkaadiye aad
Bal imiga buubac sufra oo wixii ma garanaysaa dembi gale ee toos u gale, dembi culus dee dembiyada fudud ciidana dembi culus oo dee dembi qarana oo dembiyada culusa ama qof dila ama wax
sax sax aad iyo waajibkiina ka qabta.
Wallaahi baanaan qof ku difaacay dambi qaran qof kale way caddaatay.
ha bal dee xeeraalintuna waxay idin ballan qaadaysaa inay idiin soo
Xeeraaliyo, waxaan kuu ballan qaadayna
Dee markaa baqihii xeer wuxuu keenayaa, baqihii ma wuxuu keenayaa inaan sharci jebin kale la maro su'aalihii
may uu dhammaaday kaadi. Adna waxaanu hadduu Alla ka dhigo dalabka iyo codsiga inagoo sharciga wada ixtiraamaynaa,
Hadha meesha.
ha
adna waraaqda noo soo qor, goluhuna wixii dembiye qaran gala waajibkiisa ku
insha Allah.